إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، hore waxaynu u sheegnay Jamaacatu Alictisaam ahlu sunnaha usuushay kaga baxeen, waxaanaynu u celinay kitaabkii aynu cinwaankiisa sheegnay ee aynu ishaarnay. Waxaana qofkii jecel uga noqon doonaa kitaabka safxadda 135. Waxa uu ku yidhi: almukhaalafaat alatii faaraqat jamaacatu litixaadi can isunna, xisbu litixaad alislaami aw alictisaam. Kow, takfiiru lmuslimiin. Laba, istixlaalu dimaa'i lmuslimiin. Saddex, altafaruqu waltaxazub. Masaladana aad iyo aad buu ugu xeel dheeraaday bayaaminta uu bayaaminayo. Markaa kolley dee usuusha iyo waxay kaga baxday Jamacat lictisaam ahlu sunnaha halkaasaa looga raajici doonaa biidni illahi tacaala. Waxay ku celceliyeen, way ku dandaneeyeen, sida horena aan ugu naqdiyey mid ka mida iyaga, Jamaacatu lictisaam culimada yaa ka hadlay, radiyey, yaa tabdiiciya culimada ka mid a? Culimada tabdiicisay waa ayo? Culimada radiday waa ayo? Waxaanu ku leenahay culimadii sunnada ayaa magacaagii hore oo aanad adigu diidanaynba, alxamdulilah, mamaa diidanaynba, Itixaad baa la odhan jiray baa tiri, wax ceebana muu lahayn magacaasiye, wuxun baa laga guuray Itixaad iyadoo loo guuray Ictisaam. Ceebna kumay dhicin, dhibaatana looma geysane, laba jamaaca isku biiriye, dee saasa magaca looga guuray, saasaa tiri. Mahadsanid. Jawaabtu waxay tahay, sheekha la yidhaahdo Sheekh Moxamed ibn Naasir Iddiin Albani raximahullah ayaa waxaa la weydiiyey jamaacada Itixaadka. Silsilatu Lhuda Wanuur shariid ka mida ayaa lagu weydiiyey. Waxaa sheekha la weydiiyey xisbiga Itixaad la yidhaahdo, Xasan Daahir Aweys baa la weydiiyey oo lagu yidhi ninkaasaa horjoogow ah, dhiigga Soomaalidna way xalaashadaan. Shaykhu wuxuu yidhi isagoo Xasan Daahir naqdinaya: fahada alqaa'idu almushaaru ilayhi laysa lahu baycatun fii acnaaqi aladiina baayacuuhu fadlan can aladiina lam yubaayacuuhu, liannahu huwa min alkhawaarij aladiina kharajuu cala aljamacaat alislaamiyati. Inama yasixu an yuqaala, low jaaza an yuqaala ina shacban min ashucuubi alislaamiyati damuhu gayru macsuum, inama yasixu hada an yuqaala bishardi an yakhrujuu cala alxaakim almuslim aladi buyica min almuslimiin cala altafsiil aladi dakartu aanifa. Ama hada alqaa'id almadkuuru fi الsu'aal fahada lam yubaayac ila min alaqraar, fahuwa laysa lahu baycatun fi haulaai fadlan can an yakuna lahu baycatun fi lmuslimiina alaakhariin. Sheekh Albani hadalkiisa dheer wuxuu ku tilmaamay Xasan Daahir Aweys inuu khaariji yahay. Waxaanuu sheekhu tilmaamay baycada ay galeen inaanay hayn bayco sax ah, baycadaasina ay tahay midaan ansaxayn, bal aanay ka ansaxahayn kuwuu la galay baycada, iska daa kuwa aanu la gelinbe. Waxaa kaloo la weydiiyey Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici raximah llahu tacaala, xisbiga xisbi Itixaad baa la weydiiyey. Fataawo dheer ayuu ka bixiyey, dabeeto hadal aad u dheer buu ka bixiyey ama jawaab aad u dheer. Waxaa lagu weydiiyey as'ilatu salafiyiin albiritaaniyiin lisheekh Muqbil raximah llahu tacaala. Weliba waxaan aad u rajaynayaa shakhsiga su-aasha gudbiyey ama qofka su-aasha sheekha weydiinayay inuu Berberaawi ahaa, waayo codkiisu ilaaka markaan dhegeystay shariidka. Wuxuu weydiiyey sheekha: cindana jamaacatun yuqaalu laha Itixaad Alislaami Alsoomaali, yatacaawanuuna maca alsaruuriya wa jamacati aljihaad walikhwan almuslimiin, wayaakuduuna min almuntamiina ilayhim albayca, wayaddacuuna biannahum ahlu sunnati waljamaca. Waxaa la weydiiyey waxa agtayda ah ama dalkayga jooga Soomaaliya jamaacada Jamaca Itixaad Alislaami Asoomaali, waxay la dhaqmaan oo la tacaamulaan jamaacada Saruuriyadii, jamaacada Jihaadka iyo Ikhwaan Muslimiinka, waxaanay ka qaadaan dadka u nisbe sheegta baycay ka qaadaan, waxaanay sheeganay ahlu sunna yihiin. Kadib Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici wuxuu bixiyey fataawo aada u dheer, inaan kolley akhriyo wakhtigii saamixi maayo. Jamaacada wuu naqdiyey, bal wuxuu tilmaamay sheekhu si uu u ishaaray inay yihiin jamaacaadka gaaladu ay ka dambeeyaan ee ay gaaladu ku shaqaystaan. Kitaabkayga Iclaamu Lberiya ayaa looga raajici karaa oo looga noqon karaa. Waxa uu tilmaamay xisbiga la yidhaahdo Ansaaru Sunna Almaxamediya amaba jamciyadda Ansaar Sunna Almaxamediya culimmadu inay ammaaneen. Marka Ansaaru Sunna maadaama la ammaanay oo culimada qaar ay ammaaneen, Ictisaamkana noo nabadgeliyo noo ammaana ayuu u jeedaa. Waxaan leenahay Ansaaru Sunna Almaxamediya culimmada qaarkood markii hore way ammaaneen, waxaanay u muujisteen inay yihiin ka jamciyad oo kale. Kadibna waxa caddaatay inay xisbi yihiin, culimmaduna way naqdiyeen, waanay ka digeen. Culimada ka digay waxaa ka mid a Sheikhu Alalbani. Sheikhu Alalbani Silsilatu Lhuda Wanuur cajalada 401 wuxuu ku yidhi: haaulaa'i naabitatun nasha'at wataxamasat calaa gayri hudan min rabbiha. Kuwaasi waa koox soo baxay oo xamaasad u qaaday iyagoon hanuun haysanin. Waa Ansaar Sunna Almuxamadiya ama Jamacatu Ansaar Sunna Alxisbiya. Waxaa kaloo uu yidhi: lan tasmac ana aljamaacata cindaha culamaa, ma maqlaysin jamaacada culimo ay la socdaan. Sidoo kale Asheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici raximah llahu tacaala waxaa lagu yidhi: ma nasiixatukum lishabaab assuudani wa kayfa yatacaamaluuna maca Ansaari Sunna?
Waxaad ugu naseexanaysaan dhalinyarada Suudaan joogta, sideebay ula tacaamulayaan ama ula dhaqmayaan Ansaaru Sunnaha? Wuxuu yidhi: ansaxuhum an yatlubuu alcilma, waxaan ugu nasteexaynaya in cilmiga dalbaan, wa an yabtaciduu can jamaacati Ansaari Sunna, Ansaaru Sunna inay ka dheeraadaan baan u dardaarmaya. Faqad asbaxuu ducaata bidca, waxay noqdeen dad dadka bidca ugu baaqa, wa ducaata maada, ducaata bidca, dad dadka bidcada ugu baaqay noqdeen. Marka Tuxfatulmujiibka ayuu sheekhu ku tilmaamay. Waxaa kaloo uu yidhi Sheekh Muqbil Mahaadi Alwaadici: wa bacdu faqad tagayarat axwaalu Ansaari Sunna bisuudaan wa shugilat bijamci alamwaal wa asbaxat tuxaaribu ahla sunna. Ansaaru Sunna way isbedeleen buu yidhi Suudaan, waxaana lagu mashquuliyey xoolo urursigood, waxaana la dagaalamaan ahlu sunnaha. Sidoo kale Sheekh Rabiic ibnu Haadi Almadkhali wuu radiyey: wallahi saruuriyatu alaan yudiiruuna jamaacata Ansaari Sunna, saruuriyadaa maamusho buu maanta. Shariidka la dhahdo Man Hum Almurji'a wejiga labaad buu ku tilmaamay. Waxaa kaloo yidhi: jamciyatu Ansaari Sunna fi Misr saqatat, fi Suudaan saqatat. Wuxuu yidhi Ansaaru Sunnaha Suudaana way dhaceen, kuwa Masarna way dhaceen. Sidoo kale Asheekh Cabdilcasiis ibn Cabdillahi ibn Baas isagana waa la weydiiyey Ansaaru Sunnaha Suudaan gaar ahaan, uu ka digey fataawaduu sheegayey Berberaawi amba uu lahaa halkan waxaa igu jira fataawo Ibn Baas uu kaga digayana inay tantaa laga yaabaa. Waxaa la weydiiyey Sheekh Ibn Baas raximahullah: cindana fi Suudaan jamaacatun tadcuu ila almuctaqad asalafiy watattakhidu hadihi aljamaacatu amiiran caaman laha وأمراء فرعيون ويلزمون أفرادهم بالطاعة لهذا الأمير فيلزمونهم بالطاعة له في الأمور الاجتهادية. قال: الجواب: هذا التنظيم لا أعلم له أصلا شرعيا، هذا التنظيم الذي ذكره السائل لا أعلم له أصلا شرعيا، والإمارة إنما تكون لولي أمر المسلمين يسمع له ويطاع في المعروف لا في المعاصي، أما جماعة يجتمعون ويدعون لهم أميرا يطيعونه فيما يقول هذا غلط. Shariidka la yidhaahdo Liqaa'u Mutawakil maca Alcalaamati Ibni Baas raximah llah, shariidkaasa looga noqon doona. Wuxuu yidhi tandiimkan uma ogaa sharciga uu leeyahay, imaaradu imaamka muslimiinta u sugantay. Kolay dhalinyaradu ay fahmayaan hadalka Ibni Baas raximahullah. Moxamed Ibnu Cabdilwahaab Albanna oo uu yidhi Abuzanna, Moxamed Cabdilwahaab Albanna baa wuxuu yidhi Jamaacatu Ansaar Sunnan ku jiray, walaalkayna ku jiray, aabahayna ku jiray, dabada u qabtay. Maxay idinku jawaabaysaa Maxamed Cabdilwahaab meenu caalim ahayn? Waxaan leenahay mee waa caalime, haddaad nala ogoshay inuu caalimiye bal nala dhegeysay hadalka uu ka yidhi Jamaacatu Ansaar Sunna Almuxamadiya. Sheekh Maxamed Cabdilwahaab Albanna wuxuu yidhi: alxaalatu huna fi Ansaari Sunna mutagayiratun jiddan, halkan Masar xaalata Ansaar Sunna way isbedeshay buu yidhi aad iyo aad. Wa fi lmaxaliyati bidaat mutagayiratun kula tagayur, tajidu ana aljamciyata tajiibu waaxidan irhaabiy, tajiibu waaxidan ikhwaani yakhtub, tajiibu way keenaysaa weyn macnaheedu mogtay. Waxaad arkaysaa buu yidhi jamciyaddii Ansaaru Sunna oo keenaysa mid irhaabiya oo mid ikhwaaniya keenaysa. Waxaa kaloo uu yidhi sheekhu: wa kathiiru min Ansaari Sunna yaclamuuna sunna walaakina almaala yugri alkathiir. Ansaaru Sunna in fara badanoo ka midii sunnahay ogyihin, laakiin xoolaha dagaya. Khaalid ibn Cabdiraxmaan su'aaluhu weydiiyey Sheekh Maxamed Cabdilwahaab Albanna xafidahu Allahu tacaala, taana iyadana liq baan odhan lahaa, isku qulaami haddaad liqi kari weydana. Wuxuu yidhi sheekha la yidhaahdo Ibn Baas iyo sheekha la yidhaahdo Albani iyo sheekha la yidhahdo Ibn Cuthaymiin jamaacaadku way barakeeyeen. Abuzanna saa hadalka u dhigay markuu Berberaawi u jawaabayey. Waxaan leenahay may barakayne, Ilaahayba waxaanu barakayn ibni Aadan ma barakeeyaane. Ibnu Baas waxaa la weydiiyey Jamaacatu Ikhwaan Almuslimiin iyo Jamaacatu Tabliiq ma gudagelayaan xadiidka rasuulku yidhi kullahaa fi nnaari ilaa waaxida, waaxidada maahee 72-ka kale ma gudagelayaan? Ibnu Baas wuxuu yidhi tadkhulu fi 72, 72kay gudagelayaan ikhwaanka iyo tabliiqu. Haye, kadib sheekha waxaa la weydiiyey: yacni haatayni alfirqatayni min dimni 72, ma labadan firqaa ka mida? Qaala nacam, haa buu yidhi Ibnu Baas. Waxaad ka heli kartaa sharaxa uu Muntaqaha ku sharaxay Daa'if, shariid duuban oo 1419-kii la duubay intaanuu Ibnu Baas dhiman 2 sannadood ama wax ka yarba ka hor. Sheekh Alalbani raximahullah, intaynaan fatwadiisa gudagelin, Ibnu Cuthaymiin jamaacaadka wuxuu ka yidhi aynu eegno. Waxaa lagu yidhi Sheekh Ibnu Cuthaymiin: hal hunaaka nusuusun fi kitaabi illahi wa sunnati nabiyi sal ll slam fiiha ibaaxatu tacadud aljamacaat alislaamiya? Jamacaadka islaamiga wax dilla kitabka sunna ma looga helaya? Qaala wuxuu yihi: laysa fi lkitaabi wasunati ma yubixu tacadud aljamacaati walaxzaab, bal ina fi lkitaabi wasunati ma yadumu dalika. Kitaabka sunnaha lagama helay buri wax ammaanaye iyo wax barakaynaya toone, wax dhaleecaynaya laga helaya. Waxaa kaloo yidhi: tacadud aljamaacaati daahiratun maradiyatun walaysat daahiratun sixiya, والذي أرى أن تكون الأمة حزبا واحدا ينتمي إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. الصحوة الإسلامية، صفحة 154 إلى 155. Waxaan u arkaa buu yidhi jamaacaadka kala tagtagsan muuqaal xanuun, muuqaal caafimaad uma arka buu yidhi. Waxaan arkaa buu yidhi muslimiintu xisbi qura inay noqdaan, koox qura inay noqdaan oo aanay kala tegin. Sidoo kale sheekha la dhahda Sheekh Maxamed Naasir Iddiin Albani oo uu yidhi Abuzanna jamaacaad ku barakeeyey, waxa uu yidhi: alikhwaanu almuslimuuna qatacuu cilaaqatahum birasuuli sala allahu aleyh wasalam wa rabatuu cilaaqatahum bixasan albanna. Ikhwaan muslimiinku waxay gooyeen rasuulka xidhiidhka la lahaayeen, xidhiidhkoodana waxay dabada ugu xidheen Xasan Albanna.
Silsilatu Lhuda wanuur, cajalada 142. Sidoo kale wuxuu yidhi: laysa sawaaban an yuqaala ina alikhwaana almuslimiina hum min ahli sunnati liannahum yuxaaribuuna sunna. Maaha sax in la yidhaahdo Ikhwaan Muslimiinku Ahlu Sunna, sunnadaa bay la dagaalamayn. Addacwatu ila Allah, safxadda 97. Waxaa kaloo uu yidhi, wuxuu yidhi: fadacwatu jamaacatu tabliiq suufiyatun casriya tadcuu ila alakhlaaq, ama islaaxu caqaa'idi almujtamac fahum laa yuxarikuuna saakina. Wuxuu yidhi jamaacatu tabliiq dacwadoodu waa dacwad bakhtiya weeyaan buu yidhi, waa suufiyatun casriya. Waxa aad ka eegi kartaa Alfataawi Alimaaraatiya lisheekh Alalbani, su-aasha 73aad, safxadda 38, ama Iclaam Albariya biladila sharciya wa aqwaal culamaa fi tabdiici wa tadliil jamacaat alxisbiya, safxadda 50aad ilaa 60aad. Way barakeeyeen dha adigu marka lagu dul akhriyo aqwaasha culimada. Wuxuu ku celceliyey dabeeto hadal aad iyo aad uu ugu dandaneeyey baqa iyo khawf aad u shadiida oo nimanka ku dhacay. Waxay ka baqanay in la dhegeysan waayo. Salafiyiintu waxay leeyihin dadkii la dhegeysanin bay leeyihin, waxay leeyihin dadkii ha laga cararo, waxay leeyihin ha laga hijroodo, waxay leeyihin dhegtan yaan loo jalaq siinin, xaggaad nooga yaacaysaan, na dhegaystaay. Maxaa lagaa dhegaysan? Maxaad haysaa? Ma waxaad rabtaa in la daawado xumaanta Facebookkaaga dhex fadhida ku jirta? Maxaad rabtaa? Maxaanu kaa dhegaysanaa? Ayu shay? Muslimiintu ha kala tagtagaan, muslimiintu ha kala jajabaan, muslimiintu ha baaba'aan, muslimiinta dhiigooda xalaashada, maxaa lagaa dhegaysan? Tub ila Allahi, Abuzanna. Waxaa kaloo uu sheegay inaanay tanaaqud ahayn in la yidhaahdo Jamaacat Alictisaam waxay ku kala qaybsan yihiin xukunka ashkhaasta ay xukumayaan iyo jamaacaadka intaba. Mid wuxuu ku odhanaya salafiyiintu waa murjo, mid wuxuu ku odhanaya salafiyiintu waa salafiyiin saxsan oo toosan, mid wax buu ku odhanaya. Marka wuxuu ka dhigay masaladiiba mas'alo ra'yo. Wuxuu ku leeyahay haddaan anigu arko inay salafiyiintu saxsan yihiin, waxaan iska odhanaya way saxsan yihiin. Hadduu ka kale ictisaamigu arkay inay gaala yihiin, waa gaal buu iska odhanayaa. Hadduu arko wixii wuxuu ka dhigay nooc min alFacebook oo la iska gelayo, comment laga dhiibanayo ama like la saarayo. Jawaabtu waxay tahay, axkaamta cid la xukumayo waxay u baahan tahay shay la yidhaahdo istiifaau shuruudi wa intifaau almawaanic, inay shuruuddu ku oofsanto, mawaanicdana laga waayo. Maxaynu sheegayna akhriyeyni? Jamaacadu Ahlu Sunna waxay kaga baxdaa markay asal ususha Ahlu Sunnaha ka mida ku khilaafto ama furuuc ururta ay ku. Waxaanan sheegaynaa waa maxay? Culimadu waxayna ka hadlayaan waa maxay? Jamaacadu Ahlu Sunna waxay kaga baxaysaa markay ila noqoto aniga maynu nidhi xujaynu ogni. Wuxuu ku leeyahay midna wuxuu iska odhanaya sidan, midna wuxuu iska odhanaya sidan. Xaqiiqadu waxay tahay waa tanaaqud jamaacadu tanaaquday. Waxna yay ku werwareegin aragti ay arkeen weeyaane, diintu aragti maahee. Midbaa taxriifinaya diinta, wuxuu yidhi diintu waa aragtiyo iyo fikrado iyo wax la aamino. Say u tahay fikrad iyo aragtiyo wax la aamino? Dee ilaahaan Ilaahay ahayn markaa ka fikiro, aamino ictiqaadiya. Hadday saa tahay, diintu waa alitibaac. Diinu nabiyi Muxamedin aathaaru, diinta Nebi Maxamed waa raadgurid weeyaan. Waa in lagu kalsoonaado kitaabka Ilahay, sunaha rasuulka alayh salaatu wasalaam. Waa in laga qaato shaygii diinta ahaa, laga dhabiil qaato kitaabkii sunnaha. Aayadda Qur-aankii maxay tidhi? Xadiidka rasuulku muxuu yihi alayh salaatu wasalaam? Iyo siday salafku u fahmeen. Maaha inaad iska tararaglayso oo tidhaahdo anna waxaan u arkaa sidan, ka kale ictisaamkin wuxuu arkaa sidan kale, aragti aragti diintu aragti laga dhigo. Arrinta kale waxay tahay, wuxuu yidhi ictisaamku isma gaalaysiiyaan. Waxaynu sheegnay inuu Xasaan gaalaysiiyey Jamacat Alictisaam, ictisaamna uu ahaa, bal Umal uu ka hadlay, Umalna uu ka hadlay, Ibn Xasaan, Xasaan uu ka hadlay ictisaamka, ninkii la odhan jiray Shibilo saasoo kale. Wuxuu keenay haddaba shubho ku saabsan jihaadko. Laba arrimood buu soo ururiyey: arrintii Manqaasi ka dhacday iyo arrintii ka dhacday Damaaj, wixii ka dhacay Macbar, wixii buu isku soo jacburiyey. Markaasuu shubha ka samaystay. Wuxuu yidhi ahlu sunnuhu dadka kale markay dagaalamayaan waxay leeyihin jihaad maaha, iyaga markay ku soo foorastaan runtuna way jihaadayaan. Waxaynu leenahay bal jihaadka Ahlu Sunna iyo jihaadka dadka kale aynu kala tafriiqino marka hore. Abuzanow, jihaadka ahlulbidaca ay jihaadaan ama jihaadka ahlulbidacu ay dagaalamaan waa jihaad ay la galaan ahlu sunnaha. Waa marka koowaad horta taaliq. Dadka ahlu sunnaha ah ama dadka salafiyiinta ahi lama dagaalamaan muslimiinta, lama dagaalamaan. Muslimiin shahaadanaya oo laa ilaaha illa Allah leh in lala jihaadaa waajiba ama mashruuca ma odhanayaan marnaba. Taa horta liqoo duubduub ku liq. Laakiin Jamaacat Alictisaam iyo dadka aan ahlu sunna ahayni waxay la dagaalamaan dadka muslimiintaabay la dagaalamaan. Jihaadka sharciga ah iyo jihaadka bidciga ahna sidaasaa lagu kala gartaa, masaladaas saasaa loo kala tafriiqiyaa. Culimmaduna way kala tafriiqiyeen oo way kala fasliyeen jihaadka ahlubidaca iyo jihaadka ahlu sunnaha. Kitaabka la yidhaahdo Ru'yatun Sharciyatun fi ljihaadi fi sabiili Illahi Xaqiiqatuhu wa Gaayatuhu oo miskiinkani uu qoray, safxadda 57aad wuxuu ku yidhi: qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah: walaa rayba ana aljihaada walqiyaama calaa man khaalafa alrusula walqasda bisayfi alsharci ilayhim وإقامة ما يجب بسبب أقوالهم نصرة للأنبياء والمرسلين، وليكون عبرة للمعتبرين، ليرتدع بذلك أمثاله من المتمردين، من أفضل الأعمال التي أمرنا الله أن نتقرب بها إليه، وذلك أن يكون فرضا على الكفاية، وقد يتعين على من علم أن غيره لا يقوم به، والكتاب والسنة مملوءان بالأمر بالجهاد وذكر فضيلته ولكن يجب أن يعرف الجهاد الشرعي الذي أمر الله به ورسوله من الجهاد البدعي، جهاد أهل الضلال الذين يجاهدون في طاعة الشيطان وهم يظنون أنهم مجاهدون في طاعة الرحمن، كجهاد أهل الأهواء والبدع كالخوارج ونحوهم الذين يجاهدون في أهل الإسلام وهم أولى بالله ورسوله منه من السابقين الأولين والذين تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الرد على الأخنائي، شيخ الإسلام ابن تيمية wuxuu ku yidhi: shaki waxaanu ku jirin in la jihaado oo lagu istaago ciddii Ilaahay rasuulkiisa khilaafta, sharcigana lagu oogo, seefta islaamkana lagala hortagaa, iyo in la oogo wixii ku waajib ah, taasay sababayso hadalladoodu, iyadoo loo gargaarayo nebiyadii rasuullada si ay u noqdaan qaar lagu cibro qaato, si ay uga istaagaan cidda iyagaan ahayn kuwa madax adagi camallada kuwani sameeyeen oo kale. Waxay taasi ka mid tahay camallada ugu wanaagsan ee Ilaahayna faray inaynu ugu dhowaano. Taasina waxay noqonaysaa mid dadka qaar ka dhacay hadday qaar ku qumaan, amaba dad haddii ku quman la waayo ciddaa taagan xilligaa waajib cayniya ku noqonaysa. Kitaabkiiyo sunnuhuna waxay ka buuxaan faridan iyo farayaan jihaadka iyo fadiiladiisa, laakiin waxaa waajiba in la ogaado oo la kala garto jihaadka sharciga ah ee Ilaahayna faray, rasuulkiisu ina faray, iyo jihaadka bidciga ah, jihaadka dadka baadida u saaxiibkahay ay jihaadaan iyagoo ku jihaadaya shaydaanka maqalkiisa, una malaynaya inay ku jihaadayaan Ilaahay amarka qaadashadiisa. Jihaadka ahlubidacu ay jihaadaan sida khawaarij iyo wixii la midi, jihaadkaasay la jihaadayaan dadka muslimiinta oo ay leynayaan iyo ciddii Ilaahay uga mudnayd iyaga iyo rasuulkiisaba sala Allahu caleyh wasalama, dadkii hore khayrka u dheereeyey iyo ciddii wanaag ku raacday ilaa yowm iddiin. Masaladaa markaynu liqsiinno, wadaadkaynu ku qulaaminno, waxaynu leenahay saddex tusaaleanu ku siinaynaa jihaadkii ahlu sunnuhu galeen ah. Waxaan ku siinaynaa oo kale saddex tusaale oo jihaadkii ahlubidacu galeen ah. Haddaad caqli leeday, Abuzannow, dhegayso. Waxaan horraysiinayaa kuwa ahlubidaca. Waman laa yacrif ishara min alkhayr yaqac fiih. Nimanka lahada itixaadku waxay ku dagaalameen 92-kii gobolka la yidhahdo Puntland, weliba Garoowe gaar ahaan iyo buuraha Saliid la yidhahdiyo meelahaasaa la isla galay. Way dagaalameen. Rag Hargeysa maanta jooga ama Hargeysa joogay oo dhinteen dhaawacoodii baa la keenay. Wadhataday leynayeen, kuwa tukanayay leynayeen. Wali waxa taa kaaga sii daran, hablaha Soomaaliyeed ee tukanaya shahaadanaya intay soo qabtaan bay amiirkooda u keenayeenoo iyadoonu welina u meherin bay odhanayeen sheekhii meheri. Markaasuu sheekhu sidii awbustaale u barakaynayay oo u sikhirayey. Miyaanay sina casriyaysanahayn? Intay soo qabqabtaan hablaha yaryar ee tukanaya cibaadaysanaya Soomaalida bay odhan jireen waa ahlu ridda, sheekhii meheritan. Markaasuu u meherinayeen. Way ku khasaareenoo Cabdilaahi Yuusuf bay u noqdeen. Intay islahayn Cabdillahi Yuusuf ha idiin soo noqdo oo cagtiin ha hoos tago, iyagiibaa cagtooda hoos tegey. Etoobiyaan iyo waxbaa loo soo kaxaysto, cagtoodaa la hoos geliyey. Way ku guul daraysteen. Waa marka labaade ama tusaalaha labaade, nimanka la yidhaahdo itixaadku iyagoo kooxo kalena wata ay yidhaahdeen magaalada Baydhabaan weeraraynaa. Waa xilligii maxaakimta islaamiga ahaa 2000 dheeraadkii. Waxay yidhahdeen 24 saacadood baan u qabana Itoobiyaanka Baydhabo ku jira inuu kaga baxo. Hadduu kaga bixi waayo salaada Jimcaha waxaanu ku tukanaynaa magaalada Addis Ababa. Bil kadibna waxaaban joognaa magaalada Hargeysa. Hargeysa lagu jecel. Indhacadda 24 saacadood buu qabtay. 24-kii saacadood intaanay dhammaan Indhacadde wuxuu joogay magaalada Makatulmukarama. Labayk allaahuma labayk buu lahaa. Bishiina wuxuu ku joogay dalka la yidhaahdo Jarmalka. Weerar bay ku qaadeen magaaladii tii ka dhacday baa la ogaa. Gawaadhida muuska keena Hargeysa dabada lasoo qabsaday. Ibixiya ibixi ayaa ka dhacday. Tusaalaha saddexaad ee ugu dambeeya, isla ictiqaadka nimanka aaminsan Jamaacat Alictisaam de waa Ikhwaan Muslimiin, waa garabka qudbiga suu sheegayba Sheekh Cabdilaahi. Garabkaa qudbiga ahi oo Osaama bin Laaden iyay hogaaminayaan waxay sheegtay inay qarxiyeen labadii fooqee ku yaalay Maraykanka. Waxa lagu weeraray dalka Afghanistan la yidhahdo, muslimiinta Afghanistan baa bartaa lagu gumaaday. Maxaa ka dhacay? Ibixiya ibixi. Osama inuu buuraha hoostooda galaa ka dhacday. Khasaare iyo hoog bay saddexdaa arrimoodba soo jiideen, naftoodana u soo jiideen, muslimiintana u soo jiideen. Bal saddex dagaal ama saddex jihaadoo salafiyiintu ay galeenna aynu sheegno oo aynu cayinno inagoo tusaale ku caddaynayna. Damaaj magaalada la yidhaahdo, niman arday oo masaakiina iska joogay, waxbay iskaga dhiganayeen siduu Abuzannaba caddeeyey. Abuzanna waxba kama khiyaameynba arrintaa, si fiican buu soo gudbiyey. Niman masaakiina Damaaj joogay, masaajidkii wax iskaga dhiganayeen. Niman Xuutiyiin oo Shiica baa soo weeraray, way la dagaalameen. Nimankii salafiyiintahaa way iska celiyeen. Abuzanana saasuu hadalka u dhigay, way iska dhiciyeen oo way iska celiyeen buu yidhi. Afkaaga ciir quruntay lagu qabay. Nimankii salafiyiinta ahaa shiicadii soo weerartay, ama ciidanka Eeraan ha noqdaan ama ciddii doona ha noqdaane, way iska dhiciyeen.
Abuzanna afkiisuu ka yidhi, cajaladday ku jirtaa, way iska dhiciyeen. Salafiyiintu iskama jihaadaan, iskamana dagaalamaan. Culimmadu waxay og yihiin bay ku fatwoodaan jihaadka. Waxaana dhahan daabidka istidaacadu anlaa takuuna almafsadatu akthara min almaslaxa, waa inaanay dhibaatadu dheefta ka badnayn, waa inay dheeftu mar kasta badan tahay. Markaasay culimmadu fatwoodaan jihaad. Istidaacadu waa taa xadkeedu. Nimankii salafiyiinta ahaa heshiis baa lagaga saaray meeshii markii dambe dowladda dhex gasho, sidii bay kaga baxeen, way isdifaaceen. Abuzanana uu qiray taa. Walxamdu lilah ladi binicmati timu saalixaat. Arrinta labaad, culimada salafiyiintu waxay fatwoodeen Xuutiyiinta in lagula dagaalamay Yaman, maadaama ay Cadan yar u jiraan. Dowladda Sacuudiga oo dowladaha waaweyn ee quwadda leeyahay salafiyiinta ka mid a ayaa weeraray Cadan, way ka saareen, way ku guulaysteen. Gobolladii Yamanna way ka saareen intooda badan. Hadda Sancaa lagu dhex jiraa. Xuutiyiintii iyo bixiyo bixi baa haysata, way ku guulaysteen, shakina taa kuma jiro. Culimadaa fatwooday jihaad weyn bay yidhaahdeen. Waxay kiciyeen salafiyiintu ama dowladda salafiyiintu ay leeyihiin Sacuudigu 100 diyaaradood wax ka badan bay saacad qura kiciyeen. 100 diyaaradood wax ka badan oo iyagu ay leeyihiin, diyaaradaha kale iska daa, dalal kala socda salafiyiinta, 100 bay kiciyeen. Dee xisbiyiintuna 100 dameer ha soo bambeeyaan, ha soo miyeeyaan markay dagaalamayaan. Ha la yidhaahdo 100 dameer ayay Jamaacatul Ictisaamna miinooyin ku soo xidhan, ay ku soo daayeen magaaladii. Ya salafiyiintu 100 diyaaradood oo F-15 midhana, ya qaar aan dalo walba wadin, qaar aan raadaal kuba qaban bay kiciyeen. Maxaa ku dhacay? Coomaadayaal duulaya Cadan ka keenay, cirkii dhulkii baa isqabsiyay, carraqdoodii baa ka dhacday. Xuutiyiintii waa la shiilo, waa la dhalaaliyey, Cadanna waa laga saaray. Qof dafirsan intaa ma jiro inay guul ka hooyeen dagaalkaas. Ka saddexaad waa ku dandaneeyey meesha dhahda Banqaasi, Ikhwaan Muslimiinku inay weerarayeen. Taana culimmadu waxay fatwoodeen, sida Sheekh Rabiic oo kale xafidahullah, inay iska waabiyaan. Jihaad dalabana maaha, dafcu saa'il baa la yidhaahdaa. Dafcu saa'ilkuna hadduu muslim yahay xitaa waad iska celinaysaa, muslim hadduu yahay. Culimadu waxay ka warramaan hadduu nin waalan yahay amba ilmo yar yahay bay ka warramaan, fadlan can Ikhwaan Almuslimiin wa can jamaacati maasoniya, jamaaca maasooniyada ay ka dambayso hadalkeeda baddaa. Soo ma ogidin jamaacada la Ikhwaan Muslimiinka inay maasooniyadu ka dambayso? Maasooniyadaa maalgelisay, iyagaa ka dambeeyey, iyagaa amaamuday oo sameeyey. Culammaduna way sheegeen inay maasooniyadu ka dambayso oo ay Yuhuuddu biiliso, way caddahay. Wuxuu yihi Sheekh lahdo Axmed Shaakir kitaabkiisa lahdo Taqriirun can Shu'uuni Alqadaa, safxadda 47, wuxuu yidhi: xarakatu Sheekh Xasan Albanna wa Ikhwaan Almuslimiin aladiina qallabuu dacwata alislaamiyata ila dacwatin ijraamiyatin hadaama yunfiqu calayhim ashuyuuciyuuna walyahuud kama naclamu bidalika cilma alyaqiini. Wuxuu yidhi xarakada Ikhwaan Muslimiinka Xasan Albanna, kuwaasoo u rogay oo u bedelay dacwadii Islaamka baaq dembiile u bedelay, waxa wax siiyo oo maal geliyo oo sameeyey shuyuuciyiintiiyo Yuhuudda buu yidhi, saanu ognahay ogaansho aanu cilmi u leenay go'an. Sheekhuna Masri buu hayay, hadda taa tirada ku darso, way dhisan tahay. Cabdillaahi ibnu Sababa asalkeedii sameeyey. Waxaanuu yidhi: inhadu hada alamri bitacni fii culamaa'ikum, arrintan kula kaca marka ugu horeysa culimadu tacnidaan. Waa Khadar Beedbartu ka bilaabay, ilan kii ugu horreeyey baa u sheegay Sheekh Rabiicay, Sheekh Cubeyd ay. Horta markuu culimada wada caayo, ciyaal ka dhigo, ragga wada 80 jirka, 90 jirka, markuu ciyaal ka wada dhigo, uu ka wada dhigo hebel oo midhan, ayuu haddaba odhanaya dacwaddan baabiin imika. Marka horeba kula kacbaa culimadu tacnidaan iyo xukaamta tacnidaan. Cabdillahi ibnu Saba saa u dardaarmay. Cabdillahi saa uu dhintay kadibna Yuhuuddaa biilinaysay Jamacat Alikhwaan Muslimiin oo Ictisaamku ay ka farcan yihiin. Ha ogaadaan substation Yuhuuddu biilisayna yihiin. Waxbay dadka u subasalaaxin inay dacwada Islaamku baaqayaan. Dajaal cawar bay ugogol xaadhayaan. Kulamaa kharaja minhum qarnun qutic xataa yakuuna aw yakhruja aakhiruhum maca dajaal. Mar kastoo gees soo baxa waa la jebiyaa ilaa kooxda ugu dambaysa Dajaal ay la soo xaadiraan oo ay raacaan. Saasuu Rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam. Kadibna wuxuu ku dandaneeyey, wuxuu yidhi xiwaar baa dhex maray Sheekh Rabiic iyo Sheekh Maxamed Cabdulwahaab Wasaabi. Markaasaa wuxuu iska sheekeynay sidii ina godanadeeyo. Markaasuu yidhi Sheekh Rabiic fatwo jihaad inay tahay. Markaasuu yidhi fatwoon maayo, jihaad mahaasuu yidhi, waan kaa saari salafiyada jihaad ka dhigay may, haddaba waa la isdifaaci karaa. War maxaad tiri isdifaac? Waa hadal noocaas oo kale oo ciyaalnimaadee, ciyaal suuqnimadiisii buu ina badeed muxaadarada dadka uga dhigay. Haddana muxaadarada labaad daqiiqadda ugu horeysa ama talabaad buu odhanayaa hadalkan sheegaya Maxamed Cabdulwahaab buu hayne, wuxuu ahaa Maxamed Alimaan buu ahaayo oo khalad aan sheegay. Dee waxaa uga dhama wada khalad iyo been ahaa, marun bay ku dhisnay.
Kitaabna maad u celinin, shariidna umaad celinin, meelna umaad celinin. Miyaad ku riyootay? Ma Rabisaawi baa kuu sheegay? Ma Aadan Sunna kuu sheegay? Ma Ariya Shaaromaa kuu soo sheegay? Ma garanayno. Masalada kale u tilmaamay waxay tahay xadiisuliftiraaq buu sheegay. Waniyo anigu wakhtiganan joogo nasiib weyn baan leeyahay. Nasiibka weynan leeyahay waxay tahay nimankii xisbiyiinta xadiisuliftiraaqina way ogol yihiin, salafiyadu inay xaq tahayna way ogol yihiin labadaba. Markaa koono kasta waan ka jebinaya, koono kasta waan ka dhangadayn karaya. Laakiin raggii hore, Sheekh Barbaraawi iyo berigii ay ridin jireen xisbiyiinta, xadiisuliftiraaqna may ogolayn oo daciif ay odhan jireen. Salafiyaduna waa xisbi mukaafaxat alaxsaab bay odhan jireen oo salafiyadu mama jirto odhan jireen oo salafiyadu way ka soo horjeedeen. Laakiin alxamdulilah, maanta waxaan helay qolo ii ogol salafiyadiina ii ogol, xadiisuliftiraaqna ii ogol. Markaa dhangadeedu dhan kasta way ku dhacaysaa. Shaambuugayguna xaggaa hore haddaanu ridana waa la helayaa qaar, barbarka haddaanu ridana qaar baan la helaya. Alxamdulilah aladi binicmati tatimu saalixaat. Waxaan leeyahay Abuzanow, xadiisuliftiraaq baad akhriday, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaame. Firaqaa rasuulku uu sheegay 72-ka ayaa ka mid a, yaadu ogashay inay yihiin? Bal halkaa xadid, yaadu ogashay inay yihiin 72-kii, innagoo og waaxidadaasi. Ma ilaa waaxida buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, mise wuxuu yidhi ilaa halaatha, arbaca, khamsa, sita? Ilan jamacat lislaam iyo jamacatu tabliiq waa kala laba, jamacat lictisaam iyo Xisbu Taxriir. Bal waxaad iswaafajisaa jamaacaadkan ka duwan ikhwaanka. Hadduu soo gudageliyo xadiisuliftiraaqna wuu ku marganayaa sidii gorayada dhagaxa loo mariyey xabagta. Haddii uu salafiyadii ka saarana wuu ku marganayaa. Labadaba u daran. Waa sidii Cigaashdaa laga soo rarey uu yidhi: ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Intaba anaa kuu og, laakiin waxaan ku weydiinayaa keliya: yaadu ogashay inay waaxidadii yihiin? Yaad se u ogoshahay inay ku baxayaan? Labada arrimood ba ii xadid. Haddii hadalba aad soo rogoto qorim laga siiyo. Wuxuu yidhi muxaadarada markuu xoogaa waday: waxaan sheegi doonaa usuul ay salafiyiintu ku khilaafeen ahlu sunnaha. Waxaan leeyahay magaca Abuzanne markaan kuu soo helay, walle magac fiican baan kuu soo helay. Waayo, haddii firqo ay ahlu sunnaha usuul ku khilaafto inay ka baxaysa adaaba ila qirsan, oo waxaad tidhi bal waxaad keentaa jamaacatulictisaam usuushay ahlu sunne ku khilaaftay. Waan kuu sheegay usuushii. Waxaad leedahay salafiyiintii usuul bay ahlu sunnihii ku khilaafeen. Haddana waxaad ku leedahay walaaladeyna salafiyiinta ma tabdiicinayo, ahlu sunnahana kama saarayo, inay salafiyiin baan aaminsani. Say isu qabanaysaa? Bal adiga laftaadu iswaafaji. Isma waafajin kartide, ilan waa lagu soo buuxiyo, adigu maad la imanay. Waxaa kaloo uu yidhi, isagoo oo Ilaahay xaqaa kaga dhawaajiyey carabkiisa, wuxuu yidhi: odhan mayna inagu, buu yidhi, odhan mayna inagu sidaynu nahay cidda ah oo qudha ahlu sunnaha. Alxamdulilahi, waa runtaa dee, sidaa adigu tahay ahlu sunne maaha, maasha Allah. Adigu sidaa tahay cidda ahi ahlu sunne maaha, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay baa ku waafajiyey xaqaana. Waxaanu ku leenahay annagu haddabana dhegayso, dariiqaa salafiyadanu ku baaqayno ee aanu dadka ugu yeedhayno cidda ku sugan oo keliya ahlulxaqa, cidda ku sugan oo keliya ahlu sunnaha. Cid kastoo khilaaftayna waa ahlulbidac baanu ku leenahay. Taale shaki baa kaaga jira adiga. Walismu maa xaaka fii sadrik wakarihta an yatalica calayhi annaas. Ismiguna wixii laabtaada ku soo noqnoqda eed karaahiyeysta dadku inay kugu arkaan, dadku inay ku arkin, aad baan kugu waafaqsanitaa. Hadal yar baa jiro oo ku soo celceliyo oo odhanayo salafiyiintu xisbina ma tacriifin karayaan, xisbiyana ma tacriifin karayaan. Waa ta kale buu ku leeyahay, marka laga warramayo jamaacaadka islaamiga ah, marka laga warramayo ma sheegi karaan buu leeyahay. Jamaacadu ahlu sunne markay ka baxday, ma magacanay kaga baxday oo magac in lala baxaa lagaga baxaya ahlu sunne? Ma ictiqaadaadkaa lagaga baxaya ahlu sunne? Maxaa lagaga baxaya? Waxaynu leenahay xisbiye haddaa lagu tacriifinaya, dhegeyso, waataad dhex fadhidee. Waxaynu leenahay Sheikh Cubayd bin Cabdillahi Jaabiri baa la weydiiyey: ma hiya alxisbiya? Xisbiyadu waa maxay tacriifkeedu? Wuxuu yidhi: falxisbiyatu hiya alinxiyaazu ilaa shaksin aw ashkhaasin aw jamaacatin غayra jamaacati ahli الsunati waljamaca, wahiya asalafiya, waqad yanxaazu إلى عدة جماعات، فتجده ينحاز على سبيل المثال إلى جماعة التبليغ وجماعة الإخوان وجماعة الجهاد وغيرها من الجماعات الدعوية الحديثة التي كلها ضالة مضلة. قال شيخ الإسلام ابن تيمية: ومن نصب للناس رجلا يوالي ويعادي فيه فهو من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا. Wuxuu yidhi xisbiyadu waa in loo iisho shaksi ama ashkhaas ama jamaaco ahlu sunnaha aan ahayn, ahlu sunnahaasoo salafiyiinta ah, kaasoo loogu iilanayo, loogu baydhayo jacayl la jecel yahay iyo Xidhiidhin la xidhiidhinayo. Haddaba u fiirso, muwaalaad iyo mucaadaad, yuwaali wa yucaadi fiihim, labadaasuu sheego uu shardiyey. Sheikhulislaam Ibn Taymiya hadalkiisaana uu soo naqliyey, uu soo raray. Xisbiyadu waa taa: falxisbiyatu hiya alinxiyaazu ilaa shaksin aw jamaacatin aw jamaacaatin weliba, waayo qaar baaba jamaacaad badan raaci kudhu ku leeyahay, sida tabliiqii, Ikhwaan Muslimiinka iyo jihaadka. Xisbi waa aya haddaba liqtan? Haddaba xisbiguna waa kane. Su'ila Sheekh Maxamed ibn Hadi Almadkhali: xabada low tubayinuuna lana alfarqa bayna alxisbiyi waalmubtadic. Masalada mar dambaynu ka warrami doonaa farqiga udhexeeya. Wuxuu yidhi: alxisbiyu huwa aladi indawaa taxta xisbin yadcuu ilayhi. Kadibna wuxuu sheegay Ikhwaan Muslimiinka, xisbigu waa aladi indawaa taxta xisbin yadcuu ilayhi, waa qofka gala xisbi uu ku baaqayo. Masaladaasina iyaduna hayga hadho, haydayso. Xisbiyadu maxay dhib ku leeyahay haddaad tidhaahdo? Waxaan ku leeyahay aafaad fara badan bay leedahay. Afka u dhacow, aafaadkeeda waxaa ka mid ah caqdulwalaa'i walbaraa'i calayha, in lagu xidho xidhiidhin iyo goynba xisbiga, bidacoo faafa. Waxaa ka mid a muslimiinta ay daciifiso. Waxaa ka mid a muslimiinta oo diintiiba ay ka erido. Waxaa ka mid a cadaawad iyo cadhayn dadka dhex dhigto. Waxaa ka mid ah inay caqabo ku tahay dariiqii dacwadda. Waxaa ka mid inay bidco munkaraa tahay. Waxaa ka mid a Ilaahay inuu dhaleeceeyo xisbiyada. Waxaa ka mid ah in xisbiyadii bidco faafta ay ka dhalatay iyo mubtadiciin faafaa. Waxaa ka mid ah xisbiyiintu in axsaabtu waxay soo bandhigayaan ay ka dhigtaan daliil oo diintiiba ay ka tagaan ku dhaqankeedii. Waxaa ka mid ah xisbiyadu muslimiinta inay furqo u sababtay. Waxaa ka mid ah xisbiyada dhibaatadeeda shicaaraadka ay xisbiyiintu leeyihiin iyo shacairtoodu waa umuuran laynagu addoonsanin. Waxaa ka mid ah qaa'idka xisbigaas hadduu amar faro, amarka Ilahi waa laga hormarinaya, ilaa min xisbiyiinta weliba xisbiga Itaam ka mid ugu yidhi: hadduu Cismaan Laangara igu yidhaahdo isdil, waan isdilayaa buu yidhi. Waxaa ka mid ah masaawideeda muslimiintu ay kala qaybiyeen oo ay kala fogeeyeen oo ay kala jeexjeexeen baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah khaladaadka Abuzanna uu ku dhacay inuu yidhi Sheekh Rabiic ayuu Sheekh Cabdilmuxsin wax ka sheegay. Cidda Sheekh Cabdilmuxsin Sheekh Rabiic ka dhex shaqaysa iyo cidda Sheekh Cabdilmuxsin been ka rarta, Sheekh Cabdilmuxsin isagoo u jawaabaya wuxuu yidhi, su-aashan lafteedana ka jawaabaya, waxaa lagu yidhi su'aal: daharat shaayicatun xaamilu liwaa'ihaa bacdu asxaabi alquluubi almariida. Waxaa lagu yidhi waxa maalmahan muuqatay hadal dadka sidaa ay yihiin dad qalbigoodu xanuunsanayo, yazcumuuna fiiha kadiban anaka tacanta fi Sheekh Rabiic fii darsin min duruusika. Waxay sheeganayaan been iyagoo sheegaya inaad dersi duruustaada kama Sheekh Rabiic ku dacnidood ku cayday. Walaa nadunnu annahum yaqsuduuna bidalika ilaa darba alculamaa'i bacduhum bibacdin. Umana malaynayno inay uga jeedaan mooyaane culamada isku garaacaan mooyaane. Famaa qawlukum fi hada? Sheekh Cabdilmuxsin, arrintaa maxaad ka leeday? Wamaa tawjiihukum lihaaulaa? Dadkaana maxaad ku jihaynaysaan? Fanaxnu nuriidu an yu'khada ashariitu wayantashira tibyaanan libaatilihim. Waxaanu doonaa shariidka iyo cajaladda inaan duubno oonu faafino si baadilkooda loo caddeeyo. Aljawaab, sheekh wuxuu yidhi: Asheekh Rabiic min almushtagiliina bilcilmi fi hada azamaan. Sheekh Rabiic waa dadka cilmiga ku mashquulshan wakhtigan. Walahu juhuudun jayidatun wa juhuudun cadiimatun fi lishtiqaali bisunna. Wuxuuna leeyahay dadaalo fiican oo waaweyn oo uu ku mashquulay sunnada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika ata'liif, sidoo kale wuxuu leeyahay dadaalo uu ku bixiyey kutubta alifitaankeeda uu ku bixiyey. Kolley majliskan labaadna intaasan ku khulaasan doonaa, waqti baa dhacay. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.